Gallan siyaasaddii aad marka hore ku taageertay ee aad dibadda ula baxday ee aad ku difaacday, maadaama asaga la dulmay, haddana waad arkaysaa asaga dulmi wax ku raadinaya. Nabadoonkiisina waa tahay, odaygiisana waa tahay. Shalan adaa difaacay oo dulmi in la dulmo diiday, maantana asagii baa dhahayo ina Diyaano oo boqorkiisa waa weeraraya. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Adeer, Gallan inaan horta wax ka sheego ma habboonayn, laakiin waa maantay waa igu kallifaysaa inaan wax ka sheego, sababtoo ma aamusi karayn. Gallan annagu waxaan moodnay nin qiimo leh oo sharaf leh oo wax iska celinaya. Nimanka annagu ilma adeerta aanu nahay oo tolka aanu nahay, kursi isuma ogolino, wax madaxa taago oo ku qabsada annagaa jira. Marka Gallan wuxuu yidhi dad baan xoraynayaa. Annaga waagi durbaan buu noo tubay. Wuxuu yidhi gobanimaynu gaaraynaa, waxbaan isku daba ridaya. 450 wiil buu halkaa isku daba ritay. Tol gabdhaha dahabkoodu soo xaraashay, tijaar baa ku kacday, adduun oo dhan baa dadkii lugeeyeen. Odayaasha Cabdiweli iyo loo diray oo nabadoonnadaa baan anugu ka mid ahaa. Waxaanu doonaanu Cabdiweli nin wax yaqaan oo lala kaftami karo oo lala hadli karo oo wax la odhan karo oo la calaalan karaa buu ahaa. Ninkaan in yawdaayo iska dudaaya ma ahayn, tuug wax kala yaqaan buu ahaa. Nimanka Maxamuud Saleebaan anugu hadda waxaan kula yaabanahay oo tolkaya, warniyow nin caaqibale bay keeni jireen oo wax naga rita oo naqandhuufto aanaan dareemin oo no afuufa. Jiirku markuu ku qaniino Wuxuu afuufaa ninkaan tunka ka dhididaayay oo bug sidii carruurtii ooyo guri isku soo xiraaya oo ay u jeedaan oo ayan wax odhanayn oo dhaqan la hadlihayn oo nin wax odhan karin.
Ninkan tuun ka dhididaya.
Waa arrin anadu la yaabanahay, yani waa dhaqan rogmaday. Nin le boqorkiisa baan xirayaa, maxaaba u harayba? Gallan waxaan leeyahay, Gallan annaga Cali Sale baan ka dhignay. Gallan ciyaalkii meelaha ku dhashay weeye.
Hawlaan lagu hadlay intaa.
Gallan xaqiiqdiisaan ka hadlayaa maanta. Gallan waxaa la yidhi, adeer, waxaa la yidhi ninkii waagu inuu beryaayo og baa kortoga fogeeya. Gallan annagu waxaanu ka samaynay maalintii uu inuu dabagalay Deni oo misna isu dhiibay ini Shire Abgaal oo gadaalka istaagay isagoo wasiir amniya oo ini Shire Abgaal amraayo oo la yidhi, adeer, waxaa amarka ka qaadanaysaa ini Shire Abgaal. Ini Shire Abgaal waa wasiirka maaliyadda, kanina waa wasiirka amniga. Wasaaraddii amniga oo daba joogta wasiirkii maaliyadda, rajada laga sugayaa maxay tahay? Ma ini Diyaanu xilka ka qaadi karaa? War maxaa been la isugu sheegaya? War Gallan anaa nabadoonkiisiya. Ini Diyaanana waxaan leeyahay, hadduu albaabkaa kusoo dhoofo, dhafoorka ku dhifo, waa dameer baktiyey, cidi ku weydiin mayso. Waxaa yabaacdaa si dadnimaa isaga celi ini Diyaano. Intaasaan leeyahay. Ilma Diyaano waxaan leeyahay, hay'addan waxaa idiin dhiibtay niman Maraykana. Waddanka dalka nabadgelyadiisa iyagaa ilaalin jiray, buurahaasay ku jireen, rag bay la dagaalamayeen, amnigiisay ka shaqeeyeen. Jeelkaa maalinta la weeraray nimanka dagaalamay oo 20 kaga dhintay iyaga ahay, hal nin xariiqi kuma gaarin.
Adinka reer bariga wiilashiinni wey, xaq bayna ku leeyihin.
Waxaa kan Wiilasheedu wey, xaq bay nagu leeyihin.
Adinku reer bariga haa.
Ragga marka wiilashayadii oo noocaasa ah, ninka maanta le xil baan ka qaadaya, war Gallan waa dameer dhaan raac, ninna xil kama qaadi karo, ninna xil uma dhiibi kare. Arrintani niyo waa dabeer.
Kuraasta Boosaasaa lagu dhacayaa.
Kuraasta.